Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waxaan idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin. Sidoo kale waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta channelkan ku xidhan iyo inta aan channelkan ku xirnayna muuqaalkan uu ka hor imaan doono ama YouTube-ka uga soo horbixi doono. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay wakhtigu ha iniin wacnaado. Halkan maanta waxaan idinkula wadaagayaa, lacalla haddii aad Australia u soo socotid oo lagu dacwoonayo ama channelkan ah ku xidhan tahay oo dacwad kuu socoto meelaha Africa ama Asia aad joogtid, waxaan kula wadaagayaa waxyaalo ay kuu fiican tahay inaad soo qaadato ama aad ogaato, waxyaalo ay fiican tahay in aad taqaanid oo aad information ka haysid amaba aad soo qaadato ama aad og tahayba oo ay fiican tahay inaad sii ogaatid. Waxyaalahaas tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Muuqaalkaanaan kugula wadaagayaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxyaalaha ay fiican tahay inaad ogaatid waxaa ka mid ah, dad badan baan arkay oo loo dacwooday oo tusaale ahaan waxay joogeen waddanka la dhaho tusaale ahaan Etoobiya ama Uganda ama meel South Africa. Marka qofku jaamacad buu ka baxay, wuxuu doonaba ha barto, waa loo dacwooday, waddankaana la keenay. Waxbarashadaadii aad soo baratay waa inaadan ku tashan waddankan. 88% waxaan dhihi karayaa ka kac bay noqonaysaa. Sababtu waa maxay? Simple iyadoo simple aan kuu sheegaya. Waddanka adduunka waddamadu standard markay waxbarasho markay timaado standard bay leeyihiin. Tusaale ahaan Australia iyo China waxbarashadu standardkoodu isku mid maaha. Australia iyo tusaale ahaan Kenya waxbarashadu isku standard maaha. Wixii aad soo baratay, ilaa qof intaas wakhti lagu soo bixiyaa tahay, wixii aad soo baratay markaa halakan timaadid, hadda iyo training cusub, hadda iyo imtixaan cusub, imtixaano baa lagaa qaadaya. Imtixaanka lagaa qaado ma xume, training bay kuu sii dirayaan. Markee waxaa isku celcelis waxaa laga yaabaa waddankii sanadkaanaa soo gashay, isku celcelis imtixaankii, trainingkii, xagga ka daba ka wareeq, waraaqdaa soo caddee, waxaan soo caddee, waxaa laga yaabaa 4 sanaba inay khad ka baxdo oo jaa aa aragtay adoo 4 sano waddankii joogo, wixii aa soo baratayna aadan shaqo ku bilaabin. Markay ma iska daba ka wareegaysaa? May, waa inaad shaqooyin kale oo macquul ah raadsatid oo aad kusii survive garoobi karaysid oo dantaada kusii kaban karaysid. Ilaa waxaa la yidhi nin tuur leh su u seexda isagaa yaqaan baa la yidhi, moogta. Marka waddankii baa soo gashay, wixii intaasoo sano aad soo baranaysid caqabad baa kaa qabsaday, ama waxaa lagu dhahay tusaale ahaan waa inaa imtixaankaa samaysaa. Imtixaankii intaasoo bilood, sanad buu kaa maqnaanaya hadduu doono. Sanad kadib baa laguu soo diraya. Sanad kadib haddana waxaa lagu leeyahay training baa 2 sano laguu diraya. Marka waa inaad ku soo talagashid wixii aad soo baratay inay 80%, 90% inay ka kac noqonayaan. Oo sababtay ka kac u noqonayaana, badanaaba dadka waddankan soo galan ilaa qaxooti ma qaataan Australia. Saan muuqaalka hore horey ugu sheegay muuqaaladii hore, waddankan qof loo dacwoodo, dadka loo dacwoodo xaggee looga dacwooda? Ma qof baa Yurub looga dacwooda? Waa may. Dadka badanaaba waddankan looga dacwoodo waa dad Africa ama Asia looga dacwooday, saas lagu soo geliyey. Marka Asia iyo Africa Waxbarashadooda waxay u arkaan dadkan inay hooseyso. Marka waxyaalo ay fiican tahay inaad ogaatid baan muuqaalkan insha Allah kugula wadaagayaa. Let's get it. Asxaabtayda, saan horey muuqaalka ugu sheegay, waxaan jeclaystay inaan inla wadaago maanta. Qof su-aalo uga jawaabi mayno, laakiin waxaan jeclaystay inaan inla wadaago lacalla haddaad muuqaalkan uu kaa hor yimaado oo aad Australia ama line kuu xaraysan yahay ama laguu dacwoonayo ama aad rabtid inaad timaadid oo processkii kuu furan yahay. Waxaan jeclaystay inaan kula wadaago dhowr arrimood oo markaad timaadid ku anfacaya oo lagaaga baahan yahay inaad horay u soo samayso, sababtoo ah anay ugu dhacdo. Markee waxaan jeclaystay inaan inii sheego. Qodobka koowaad, haddii aad Australia aad imaanaysid oo ay dacwadi kuu socoto, waxaad samaysaa, ilaahow may 3 bilood, ilaahow may bil noqoto, luuqadda Ingiliishka isku sii day inaad xoogaa ka taqaanid ama aad wada baran kadhid ama aad xoogaa ka taqaanid. Sababta aan kuu leeyahay saas maxay tahay? Markaa waddankan timaadid, iskuul waa lagu geynayaa, sax, laakiin iskuulkaasu maaha dee iskuul loogu talagalay inaad luuqadda si fiican ugu baratid oo, ma garanaysaa, brofesor ku noqotid ama heer inaad wax luuqad Soomaaliya English isku translate garaysa ku gaarsiinaysa maaha. Waxaa loogu talagalay saacado yar bay dowladdu kaa bixinayaan markaa saa u timaadid, waxayna ugu talagaleen inaad waddanka kula qabsatid. Tusaale ahaan, in qof haddii su-aal lagu weydiiya aad ka jawaabi kadhid, inaad shaqo ku raadsan kadhid, waxaasay ugu talagaleen. Micnaheeda maaha in ay ugu talagaleen inaad brofeseer ku noqoto. Maay uguma talagelin, ma rabaan wakhtigaasoo dhan inay kugu bixiyaan. Marka waxay ugu talagaleen waddanka inaad kula qabsatid, shaqo ku raadsan kadhid, yacnii dee su-aal iyo waxaa haddii lagu weydiiyo inaad ka jawaabi karaysid bay ugu talagaleen. Wadda halakana inaan goyno waaye. Marka luuqaddaas Ingiliishka innaba intaa ka baran kadhid iyo intii kuu suurtageli kadhah ka baro sida loogu hadlo, sida loo qoro iyo sida loo dhegaysto qofku wuxuu dhahayo. Sababtoo ah even haddaad Ingiliishka taqaanid, waxaan ku leeyahay oo Ingiliishka taqaanid, Ingiliish nooceeyaa taqaanaa? Waa inaad ka sii fakadhid. Ma Ingiliishka Britishku ay ku hadlaan baa taqaanaa? Ma midka ay Ameerikaanku ku hadlaan baa taqaanaa? Labadaba haddaad taqaanid, ma midka Irishku ku hadlaa baa taqaanaa? Labadaba haddaa, saddexdaba haddaad taqaanid, markaa halkan timaadid khasab caqabad baa kaa hor imaanaysa, because la soco, Ingiliishku waddamada ku hadla waxaan u malaynayaa lix waddan meelaha inay yihiin, qolo walba qaabkeeda ay ugu hadashaa. Marka Australian waxba kama duwana, Australian accent bay ku hadlayaan. YouTube-ka iyo haddii aad geshid oo aad Australian English waxa ku qodhid, waxaa laga yaabaa inay wax kaaga sii baxaan, laakiin khasab, because waxaan arkay dad badan oo America ka yimi halkan oo ka cabanaya, waa Amerikaan caddaankii iyo madowgii Amerikaanka ah oo ka cabanaya, British ka cabanaya, challenge ay ka sameeyaan anka ma arkin miya. Marka Qodobka koowaad waxaa waaye inaad luuqadda Ingiliishka qodobka koowaad waxaa weeye inaad luuqadda Ingiliishka baratid. Haddii aad horey u taqaanidna, kusii talageshid, yacni Australia Englishkeedu inuu xoogaa English iska yara challengegiisa wata uu yahay. Taas waa qodobka luuqadda ku saabsan, waa fahmi ka dhin. Qodobka kale waxaa weeye ilaa qofka markii loo dacwoonayo khasab wadamada Africa ama wadamada Asia lagaga dacwoonaya dabcan haddaa Australia imaanaysid. Marka waa inaad, waxaan kugula talin lahaa, aad soo qaadatid laysanka baabuurta lagu kaxeeyo waddankaas aad joogtid. Oo dabcan hadda tusaale ahaan Etoobiya dhalinyarta joogta baabuur way ku wadataa Etoobiya, dhalinyarta joogta meesha la dhaho Kenya baabuur way ku wadataa, dhalinyarta joogta meesha la dhaho Kambala, you name it, kurtigood baabuur way ku wada wataan. Marka waxaan idin kula talin lahaa inaad laysankiina soo qaadatiin. Sababta aan iniin leeyahay saas waxaa weeye, waddankan haddaad markaa saa u timaadid, say isaga kaa daba ka wareejinayaan, 2 sano bay kugu qaadanaysaa inaad baabuur full license adiga aada heshid, full license oo adiga baabuurkii aad ku kaxaysan kadhid. Waxay ku siinayaan wax la dhaho L oo learner laga wado preparatory. Waxay ku siinayaan green B wax la dhaho 6 bilood, 6 bilood oo kale red B wax la dhaho. Waa lixdaa bilood bay say kuugu wadaan. 2 sano oo guarantee-da bay kugu qaadanaysaa inaad full license qaadatid. Marka tusaale ahaan haddaan tusaale ku siiyo, anigu intaan Australia imaan, waddankii la iiga soo dacwooday oo aan ka soo galay wuxuu ahaa Malaysia. Markee laysinka Malaysiana ma qaadan karin. Marka waxaan sameeyey qolyo aan halkan magacooda ka sheegayn oo aan asxaab nahay, oo asxaabta ka sokow waxay kuu samaynayaan waxyaalaha fake-ga ah bay kuu samaynayaan. Baa waxaan anigu markii hore ma ogeyn, waa iska soo galay. Markaan soo galay qof iiga warrama ma haysan. Markaan soo galay baa waxaan ogaaday laysinku suu u adag yahay. Ilaa shaqaa, tusaale ahaan shaqaa hesha, gaari ma kaxaysan karaysid keligaa. Red B-da iyo green B-da iyo L-ka iyo waxa aan ku sheegay, gaari keligaa ma kaxaysan karid, waa in qof kula socdaa. At least green B-da iyo waxaa lagu ogol yahay subaxii ilaa habeenkii 12-ka, habeenkii 12-ka meesha lagu gaaro gaariga inaad dhigtid waaye, haddii kale inuu qof kula socdo waay. Markaan wixii saa u fahmay, maadaama aan Maleeshiya ku aqaanay qolyo ku sameeya oo saan u sheegay magacooda halkan kama sheegayo, because waa dad walaalahay oo walaalahay goortan ku leeyahay Soomaaliya oo dee waxaa ku shaqaysta. Waxa ay ku shaqaystaan dee wax weyn maaha, certificate high school, jaamacad, waxaasoo fake-ga bay kuu samaynayaan. Marka kuwaasaan la xiriiray, laysin Soomaaliya oo fake-ga iisoo sameeyeen. Nasiib wanaag, aniga markaan soo galay ama meesha aan markaa ka soo galay oo aan imi, Western Australia la dhahaa, WA. Hadda waxaan ku noolahay meel la dhaho Victoria. WA markaas waxay ogolaayeen laysin kastoo caalamka in laguu bedelo, laakiin uu 3 bilood gudahood uu waddanka uu ku jiray, uu dhex yaalla waddanka, uusan expire garoobin. Within 3 months baa lagugu bedelaya. Dhac, laysinkii baa la iiga soo diray Maleeshiya, lacagtoodii baan u diray, wuu ii yimi. Waxaan sameeyey waa imtixaan baa lai book gareeyey. Markii imtixaankii lai book gareeyey baa waxaan sameeyey, imtixaankii baan ku baasay.
Laysinkii Australiyaanka ahaa oo fullka ahaa baa farta baa asbuuc kadib wuxuu iigu soo dhacay boostada ama meesha waraaqaha la isugu soo diro buu iigu soo dhacay. Bum, sidiiba waxaan ku noqday laysinkayga full laysin ku haystaa oo aan baabuurkaygii xilligaan doona kaxaysanayaa. Night shift haddaad heshid, ilaa waxaa laga yaabaa habeen shaqo habeena inaa heshid, waxaa laga yaabaa shaqo maalin inaa heshid, waxaa laga yaabaa saacado kala duwan inaa heshid. Marka gaarigii waxaa u baahan tahay si xora inaad adigu ugu shaqaysatid oo u wadatid. Marka waxaan ina kula talin lahaa, haddaad imaanaysid, number 1 in aad luuqadda Ingiliishka ilaa 10 erey may ahaato, luuqadda Ingiliishka inaad iska wax uun ka fahamto oo iska soo yaro habayso. Haddii aad luuqadda Ingiliishka taqaaninna, inaad ku xisaabtantid dee meeshaan Australia ayaguna English gaaray ku hadlaan oo Ingiliishkoodu waa English u gaar ah. Adna taa inaad kusoo talageshid iyo laysinkaas, labadaas baan insha Allah inala jeclaystay inaad kusoo talagashiin oo ka faa'iidaysatiin haddaa usoo socotiin waddankan.